Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogtii ugu dambeysay duqeyn culus oo Maraykanka xalay uu ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi iyo sidoo kale xubnaha lagu beegsaday ayaan kugula wadaagi doonaa warbixinta. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan uu subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro oo daawadayaal badan ay markaasi helaan xogihii ugu dambeeyey duqeymaha xalay Maraykanka uu ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad. Hagaaga diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa xalay duqeymo culus ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, iyaga oo markaasi la beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Duqeynta ayaa si gaar ah markaasi uga dhacday ceelka Maragale ee Toga Ballaadi, iyada oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo ku go'doonsan halkaasi kadib markii ay hareereeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Hilaac halkaasi ka wada, waxaana weli halkaa howlgal ka sameynaya ciidamada difaaca ee dowladda Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay xubno ka mid ah Daacish iyo sidoo kale horjoogayaashooda, balse ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee duqeymaha xalay Maraykanka uu la beegsaday maleeshiyaadka Daacish halkaa ku nafwaayey. Xaaladda ayaa weli markaasi kacsan, waxaana haatan sii socda howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish oo ay halkaasi ka sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale, ciidamada ayaa markaa lagu soo waramayaa in ay howlgallo amni xaqiijin ah ay ka sameynayaan deegaanada Yucrinta iyo sidoo kale Gooble oo ka tirsan Toga Ballaadi, halkaas oo maalin ka hor ay kala wareegeen maleeshiyaadka sii firxanaya ee kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad qeybo ka mid ah, gaar ahaan Toga Ballaadi weli ku go'doonsan. Ciidankeena geesiyaasha waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Yucrinta iyo sidoo kale Gooble oo ka tirsan Toga Ballaadi. Ciidanka ayaa si awood ah markaasi ula wareegay deegaanadaasi, iyaga oo ku dilay firxadka argagixisada Daacish. Ceelasha iyo sidoo kale Togana ayaa hadda markaasi la wareegeen ciidamada, ayaa ah markaasi meelo yaryar ee ugu dambeeyey ee firxadka argagixisada Daacish ay kaga dhuumaaleysanayaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland. Si kastaba haatee, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee markaasi ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ay markaasi ku wado kooxda Daacish si markaasi looga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, wuxuuna markaasi dhanka kale ee hawada uu ka taageeraya Maraykanka ciidamada difaaca dowladda Puntland, isaga oo si gaar ah markaasi u beegsanaya goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish ay ku go'doonsan yihiin. Waxaa sidoo kale dagaalkan markaasi ku jira isutaga markaasi Imaaraadka Carabta oo isna markaa duqeymo ku taageeraya ciidamada difaaca dowladda Puntland si markaasi kor loogu qaado burburinta iyo sidoo kale in meesha laga saaro xubnaha maleeshiyaadka Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay dardargeliyey howlgallada ka dhanka ah firxadka maleeshiyaadka Daacish, si gaar ah Toga Ballaadi oo ah halka ugu dambeysa ee ay kooxdan markaasi kaga dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo markaasi saf ballaarana oo ay ka sameynayaan nawaaxiga Toga Ballaadi, halkaas oo deegaano badan ay kooxda kala wareegeen, islamarkaana ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Toga Ballaadi, gaar ahaan ceelka Maragale, waa halka ugu dambeysa ee ay kooxdan ku dhuumaaleysanaysa, xalayna Maraykanka uu ku bartilmaameysaday duqeymo dhinaca cirka. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa goor sii horreysay sheegay in halkaasi ay ku jiraan xubnaha ugu sarreeya kooxda Daacish, xaasaskooda iyo sidoo kale carruurtooda, sida ay sheegeen. Waxaana hadda halkaasi ku socda guluf xooggan oo dhinaca cirka iyo sidoo kale dhulka oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalka buuraleyda Calmiskaad ayaa u muuqda mid gabagabo ku dhow, maadaama hadda uu socdo wejigiisii afraad oo la doonayo in gebi ahaanba kooxdan looga sifeeyo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ah halka ugu dambeysa ee markaasi ay ku dhuumaaleysanayaanna uu yahay Toga Ballaadi, oo hadda markaasi uu ka socdo howlgal saf ballaarana oo ciidamadu ay wadaan. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka hogaaminaysa ayaa maalin ka hor waxa ay sheegeen in ay deegaano badan la wareegeen.
islamarkaana sidoo kale ay kaabiga ku hayaan qabsashada ceelka Maragale oo ka tirsan Toga Ballaadi.
Kooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan inta sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawalaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifayno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaanteed saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaanku idhahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshan ku hadhay haddeertaan, intaan waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana, waxaan ka duuban jirnaa ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidanka waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaarin doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladuna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha jooga daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Goobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaan nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kasoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabanay waa qabanay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan.
Toga Ballaadi waa markaasi halka ugu dambeysa, sida ay xaqiijiyeen ciidamada dowladda Puntland, halka ugu dambeysa ee Calmiskaad ay kaga dhuumaaleysanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish. Ilaa hadda waxaan fara lagu haynin saraakiisha iyo sidoo kale xubnihii ugu sarreeyey ee amiirada kooxdan oo iyagu markaasi aan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, laakiin waxay u badan tahay in ay ku dhuumaaleysanayaan Toga Ballaadi, gaar ahaan ceelka Maragale oo halka ugu dambeysa oo maalin ka hor si adag ay kooxdani ugu dagaalantay in markaasi gacanteeda laga saaro. Maalinnimadii Jimcaha, ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale kooxda ayaa si adag halkan ugu dagaalamay, iyadoo ciidanka difaaca dowladda Puntland uu khasaare xooggan ka soo gaaray dagaalkii halkaasi ka dhacay. Si socoshada howlgalka wejigiisa afraad ayaa ka dhigan in weli kooxda markaasi ay deegaanka markaasi Toga Ballaadi ay ka dhiganaysa aag ay ku fara adeegto, isla markaana ay ku ilaashato jiritaankeeda deegaanada dowladda Puntland. Laakiin ciidanka difaaca dowladda Puntland oo iyaga ka duulaya ciribtirka iyo soo gabagabaynta kooxdan ayaa si adag markaasi halkaa howlgallo uga wada, kaasoo ay ku baacsanayaan haraadiga kooxda. Wixii warare ka soo kordha wararkiiyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like sheerta ha ka hilmaamin. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir oo follow soo dhee boggeena Facebooka. Subscribe-tana YouTube-ka waxay naga caawinaysaa, aynu nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kasta kuusoo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.